Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka soconaya duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanaanka hadda lagu wado qabyatirka dastuurka dalka ku tilmaamay mid burburi kara nidaamka dowladnimada dalka.
Maamulka Somaliland oo si adag uga hadlay dilka la sheegay in loo geystay Cabdinaasir Muuse oo ka tirsanaa hay-adda duulista Soomaaliya.
Sayid Cali Cali waa Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa oo lagu wado maalinta Arbacada ah in lasoo taago maxkamadda gobolka Banaadir.
Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay hanaanka lagula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka qaybgeliyay shirka Midowda Afrika oo Addis Ababa lagu qabtay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta waxay xukunno kala duwan ku riday askar ku eedeysan dilal ka dhacay dalka.
Israa'iil oo sheegtay wakhtiga ay bilaabayso duulaankooda ka dhanka ah marinka Rafax.
Iyo in ka badan 60 ruux oo ku dhintay qalalaaso ka dhacay waddanka Papua New Guinea.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa u akhrinayaa Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaray ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya degmada Ceel Dheer la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ugu dambeeyey waxaa la socday war soo saaraheena maanta Axmed Dirir Nuur oo stuudiyaha nala jooga. Axmed, soo dhawow, sidee Ceeldheer wax uga socdaan?
Waa mahadsan tahay Burhaan Diini Faarax. Dagaal xoogan oo toos ah ayaa saacadan aan la hadlayno dhegeystayaasheena waxuu ka socdaa deegaana hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Macawisleyda oo iskaashanaya ay weerar xoogan ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ku dhow Ceeldheer. Guutada 24aad ee lagu magacaabo Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo taliye Maxamed Dhagaweyne ayaa weerarkan hogaaminaya dhowr aag oo kala duwan ayna ciidamada dowladdu ay ka baxeen oo xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago Galgaduud. Xataa waxaa lagu soo waramayaa in ciidan horle ay baxeen, kuwaas oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalku wuu socdaa Burhaan, waxaa la maqlayaa rasaasta xoogan dhawaqeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo aan la xiriirnay qaarkood waxay noo sheegeen inaysan wax wara bixin karin, halka kuwo kalena aan ku haliili waynay qadka telefoonka maadaama dirar xoogan ay socoto. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo la hayo maadaama dirirtu ay tahay mid toosa saacadan aan la hadlayno dhegeystayaasheenana ay socoto. Ceeldheer iyo deegaanada ku dhowba Al-Shabaab ayaa xalay ilaa iyo shalay weerar kala duwan ku qaaday. Toddobaadkii lasoo dhaafan waxaad ogeedin hubiyaal Al-Shabaab ay ku tuureen. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleydu waxay hayeen howlgallo kala duwan iyo dagaalo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Welina ma jiro wax faahfaahin intaasi ka baxsan dagaalka hadda soconaya.
Marka laga tago faahfaahintaas intaas ka baxsan oo aad sheegtay inaan la haynin, si hordhaca ma u ogaateen ama ma loo ogaaday wax khasaare ah oo jira marka labada dhinac loo eego?
Dabcan khasaaro oo la tirakoobi karo ama la cayimi karo ma jiraan. Ciidamada dowladda militariga oo xiriir kala duwan la sameynay waxay ka gaabsadeen sababo sifaalaha sharciga militariga inay faahfaahin dheeraada ay bixiyaan khasaaraha intuu dhan yahay. Waxay yirahdeen marka howlgalku uu gabagabo ama dagaalku ayaan warbaahinta la hadli doonaa. Dabcan Ceel Hareeri iyo deegaan la yiraahdo sidoo kale Caliyabaal inta udhexeysa ayuu dagaalku ka soconayaa. Waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas xoogan oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Waxaa la ogyahay Ceeldheer iyo deegaanada ku dhowba in Al-Shabaab toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo buux dhaafiyeen, iyagoo doonaya inay deegaanada Ceeldheer u dhow ay gacanku-haantooda maleeshiyadu ay la wareegto, halka ciidamada militariga iyo kuwa deegaankuna ay iska caabin iyo dagaal xoogan ay ku qaadayeen toddobaadyadii u dambeeyey.
Waxaa noo sheegtay dhinaca dowladda, dhinaca Al-Shabaab wax warama ka soo baxay oo arrintan aad ka hesheen?
Ma jiro oo dhinaca Al-Shabaab wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen weerarkan lagu qaaday ama lagu ekeeyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa militarigu ay qaadeen. Wax faahfaahin oo labada dhinac kasoo baxay Burhaan ma jiro.
Waa mahadsan tahay waryaheena Axmed Dirir Nuur. War soo saarheena maanta wuxuu faahfaahin naga siinayay wararka ku saabsan dagaalka ka socda duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wixii warar ee kusoo kordha saaxiibayaal waxaad kala socon doontaan halkan KNN iyo.
Baraheena bulshada ee isha ku haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hanaanka hadda loo wado qabyatirka dastuurka dalka ku tilmaamay mid burburin kara nidaamka dowladeed ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Maruu maanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hadlayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ku dheeraaday ka hadalka wax kabeddelka dastuurka dalka oo in muddo ah doodiisu ay wadaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ku dhaliilay dowladda hadda jirta in aysan wadin dhammaystir dastuur, balse ay wado in la bedelo dastuurka dalka oo haatan uu sheegay in 45 qodob oo cusub lagu soo kordhiyey. Intaasi wuxuu ku daray in baarlamaanka Soomaaliya ay hadda ka shaqaynayaan inuu kala qoqobmo dalka maadaama aan loo dhammayn wax kabeddelka dastuurka, dhaliilo badanna loo jeedinayo hanaanka loo marayo wax kabeddelkiisa. Sheekh Shariif ayaa ku booriyey dowladda in ay furto madal weyn oo looga arrinsanayo dastuurka dalka iyo sidii loo wajahayo qabyatirkiisa, maadaama haatan dastuurkan la wado aan loo arkayn mid wax badan ka bedeli kara dalkeena.
Weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka waxuu u baahan yahay haddii la beddelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto. Arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed, waxay ka shaqaynaysaa dana khaasa. Dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa. Maanta oon ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay'ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo lasoo dhaafo, waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meelgaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaalida in la qaato. Waay maanta loo hawaystay? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowgu meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey, laakiin xalku keliyama wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo, waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay'adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan mataqaanaa isi saarayn.
Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka biyadiidan hanaanka ay hadda dowladda u wado qabyatirka dastuurka dalka, waxa ayna dhowr jeer soo jeediyeen in la badiyo madalada looga hadlayo dastuurka si uu u noqdo mid dalkeena ka saara dhibaatooyin weliba ee dalkeena soo wajaha.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Xalay guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho waxaa meydkiisa laga helay, Allah u naxariistee, Cabdinaasir Muuse oo Dahable loo yaqaanay. Waxa uu ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Inkastoo boolisku ay sheegeen dad in loo xiray kiiska oo la tuhunsan yahay, dad la tuhunsan yahay in loo xiray, haddana xukuumadda Somaliland ayaa war adag ka soo saartay maanta. Warkaas waxaa isha soo mariyey wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo xalay meydkiisa laga helay guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir agaasimihii hagista diyaaradaha Soomaaliya Cabdinaasir Muuse, kaasi oo booliiska ay sheegeen inay usoo qabteen dilkiisa ilaa lix qof. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday inay u hanjabto muwaadiniinta Somaliland ee u shaqeynaya hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan diyaaradaha caalamiga, isagoona sheegay in hanjabaadaasi iyo dilka Cabdinaasir ay isku soo aadeen.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay siyaasadayn meydka agaasimihii hagista diyaaradaha Soomaaliya, isagoona sheegay in waalidiinta dhashay agaasimahaasi ay dalbadeen in meydka la keeno Somaliland.
Muwaadiniintii reer Somaliland ee hadda ay kaawo u shaqayn jiray in halkan loogu soo hanjabayo. Hanjabaadaas iyo waxaa isku waqti noqday marxuumkaa lagu dilay meesha lagu yidhaahdo Muqdisho lagu dilay. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii waan ka tacsiyadeynaynaa. Dowladda Somalilandna xaq waxay u leedahay inta ay xaqa u leedahay inay ka marto dilka marxuumkaas oo ah maamulka dowladda Soomaaliya. Marxuumka meydkiisa in diyaaradaha lasoo saaro loo keeno waalidkii oo codsaday, hadda aanaan anana afduubaynin, cid kalena aanay si khalada u maamulaynin, oo haddii inankiisii la dilay keliya uu doonayo isaga iyo qoyskiisii inay inankaa halkan ku aasaan. Somalilandna waxay xaq u leedahay muwaadinkan ka tirsan qaranka reer Somaliland ee Xamar ku dhintay in waa marka ugu horeysa la keeno meydkiisii halkan la keeno. Waa marlabaadka maamulka dowladda Soomaaliyana inay jawaab cad ka bixiso sifihii uu ku dhintay iyo cidda loo hayo. Siyaasadeen annaku mayno hadda dadka ay qabteen odhan mayno waa lagu raadgadanaya, odhan mayno waa dad aan dilin, laakiin maamulka dowladda Soomaaliya ayaa laga doonayaa inay keenaan warbixin cad iyo meesh ciddii ay u hayaan inay marxuumkaa dileen ayaa iyaga maxaanku dhahdaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa meydka inaanay iyagu siyaasadeynne meydka da'aasidiisa eheladiisa xaqu leh.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa iyagana waxay ka hadleen dilka loo geystay agaasimihii hagista diyaaradaha Soomaaliya Cabdinaasir, kuwaasi oo sheegay in booliiska ay baaritaan deg dega sameeyaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay warqad ay ku mudeysay dhageysiga dacwad ka dhan ah eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo loo haysto inuu xaaskiisa Luul Cabdicasiis ku gubay magaalada Muqdisho. War qoraala oo kasoo baxay maxkamadda ayaa sidan ahaa: Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay mudeysay galdacwadeedka uu ku eedeysan yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud ina Bilan Xirsi Cismaan, da-diisuna tahay 24 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeenley. Maxkamaddu iyada oo gudanaysa waajibaadka saaran waxa ay mudeysay galdacwadeedka maalinta Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee Febraayo, saacadduna tahay 3 saac oo subaxnimo. Intaasi ayaa lagu yiri nuxurka qoraalka maxkamadda kasoo baxay. Eedeysane Sayid Cali ayaa 26-kii bishii Janawari waxa uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, iyadoo maalmo kadibna u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray.
Toddobaadkanna waxaa warbaahinta Afrika iyo tan Soomaalidaba aada u haystay sheekada ku saabsan sidii ciidamada Itoobiya ay ula dhaqmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ka qabsoomay. Dowladda Soomaaliya war ay hore uga soo saartay, waxaana madaxweynuhu nafsadaantiisa sheegay in ciidamada Itoobiya ay is-hor istaag ku sameeyeen markii madaxweynuhu doonayay inuu ka qayb galo shirka oo xarunta ay u diideen. Dowladda Itoobiya ayaa warkaas ka duwan ka soo saartay, waxaana noo diyaariyay warkan waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Meles Alem, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, ayaa waxa uu beeniyey in ciidamada Itoobiya aysan wax hor istaaga aysan ku sameynin wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la sheegay in laga hor istaagay inay galaan xarunta ururka Midowga Afrika. Afhayeenku waxauu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu diiday inuu xarunta u raaco ciidamo loogu talagalay madaxda inay geeyaan xarunta shirka, taasina ay keentay in dib u dhac uu yimaado. Sidoo kale afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in mar kale ciidamada gaarka ahaa ee la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeen in ay hub la galaan xarunta Midowga Afrika ee uu ka socday shir madaxeedka ururka Midowga Afrika, taasna ay ka biyadiideen ciidamada qaabilsan sugidda ammaanka ee xarunta. Itoobiya waxay caddaynaysaa inaysan jirin cadaadis gaar ah oo la saaray wafdiga dowladda Soomaaliya. Waxaanu caddaynaynaa inaannu u soo dhoweynay madaxweynaha Soomaaliya sida loo soo dhoweeyey madaxda kale ee shirka ka qaybgalaysay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Hadalka dowladda Itoobiya waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu faahfaahin ka bixiyey in hor istaag lagu sameeyey oo ciidamada Itoobiya ay diideen inuu gudaha u galo xaruntii shirka Midowga Afrika uu ka soconayay maalintii Sabtidii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kolkii ugu horreysaba laga diiday inuu hoteelkii uu ku degtay ee uu martida ku ahaa inuu ka baxo, gaadiidkiisana uu qaato. Mar kale markii uu ka baxay goobtaas oo uu raacay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kol kale laga hor istaagay inuu gudaha u galo, sida uu sheegay madaxweynuhu, xarunta lagu shirayey ee kulanka Midowga Afrika. Si kastaba, xurgufta ka dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku qotonto heshiiskii badda ee 1dii Januari ayaa cirka isku sii shareeraya, taasoo sii kala fogeynaysa dowladaha dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Mahadsane Dirir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday askar dilal ka geystay qeybo ka mid ah dalka. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday eedeysanayaal loo haysto dembiyo isugu jira dil iyo dhaawacyo ay u geysteen dad shacab ah. Arwaax Axmed Ibraahim, Maxamed Shariif Rooble, Axmed Ibraahim Axmed iyo Abshir Xasan ayaa loo haystaa jidkooyo ka dhalatay dhimashada dad shacab ah. Arwaax Axmed Ibraahim iyo Maxamed Shariif ayaa loo haystaa ayaguna in ay dil bareer ah u geysteen laba ruux oo shacab ah iyo dhaawacyo dad kale soo gaaray kadib markii ay rasaaseeyeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Waxaana falkaani uu ka dhacay deegaanka Xabaalduub oo hoostaga degmada Cadale. Maxkamadda ayaa ku kala xukuntay eedeysanayaasha kale ah Arwaax Axmed Ibraahim iyo Maxamed Shariif dil toogasho ah, halka Abshir Xasan iyo Axmed Ibraahim Axmed lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Si kastaba haatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa marar badan waxay xukuno kala duwan ay ku riday rag loo haystay inay dil iyo dhac ay u geysteen dad shacab ah.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 64 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen kadib markii rabshado ay ka dhaceen qaybo ka mid ah waddanka Baabuuni Gini la yiraahdo. Rabshadahan ayaa waxay ku salaysan yihiin dagaala u dhexeeya qabaa'ilada wadadega gobolka Enga la yiraahdo oo waddankaasi ku yaala, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada booliska. Dagaalka la xiriira aanooyinka dhinaca qabiilka ah ayaa ah kuwo aada ugu badan waddankan, iyadoona dhacdadan lagu tilmaamay tii ugu darneyd ee khasaaraha ugu badan dadka rayidka ay kasoo gaaraan.
Ugu dambeyntiina, wasiir ka tirsan golaha wasiirada dagaalka ee Israel ayaa mudeeyey waqtiga kama dambaysta ay milatarigoodu bilaabayaan duulaanka ay ku doonayaan inay ku qaadaan marinka Rafax ee koonfurta Gaza. Beni waxa uu sheegay in weerarku uu bilaaban doono haddii aanay Xamaas sii deynin dhammaan dadkii ay ka afduubatay weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay dhacay. Hadalkan ayaana imaanaya iyadoo dadka ku nool marinka Rafax ay laayihiin meel ay u ciirsadaan, maadaama markii horeba qaar badan oo ka mid ah dadkani ay kasoo carareen qeybaha kale ee Gaza.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur waa naga inta.